Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safiir cusub u soo magacaabay Somaliland, taasoo sii horinaysa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee ka socda dalka Itoobiya. Qoraalkan waxaa lagu soo lifaaqay sawirada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waraaqadaha ka guddoomaya sarkaalkan uu soo magacaabay Abiy Axmed, islamarkaana muujinaysa tallaabadani in Itoobiya ay si rasmi ah aqoonsi u siisay Somaliland. Mudane Teshome Shunde Hamitu ee dhowaan lasoo magacaabay safiirka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland soo gaadhsiiyey salaan diiran oo uga timid amaba uga siday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waa uuna soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland safiirka cusub, waxa uuna u rajeeyey in Alle ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda loo soo magacaabay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.